Iyadoo muddo bila iyo maalmo yari ay ka hadhsan yihiin bilowga sanadka cusub ee 2024-ka, ayaa qaaradda Afrika waxay ka koraysaa dhinacyada tirada dadka iyo dhaqaalaha. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in tirada shacabka waddanka Nigeria, oo ah dalka dadkiisu ay ugu tirada badan yihiin Afrika, ay ku dhowaad labanlaabmi doonto sanadka 2050-ka oo ay gaadhi doonto 377 milyan. Afrika waxaa ku yimi isbeddel dhinacyada dhaqaalaha iyo dadkaa sanadkani, laakiin sidoo kale waxaa jira caqabado. Warbixin ay soo saartay xarunta la yidhaahdo World Population Review ayaa waxaa lagu sheegay in waddanka Niger ee ku yaala Afrikada Galbeed tirada dadkiisu sanadkani ay korodhay 3.8%, waana waddanka ugu horeeya 10-ka dal ee Afrika ku yaala ee tirada dadkoodu sanadkani ay sida weyn u korodhay, halka Soomaaliya liiska ay kaga jirto kaalinta shanaad. Waxaana liiska 10-ka waddan ee tirada dadkoodu ay kordheen ee Afrika ay u kala horeeyaan sidani: Dalka Niger oo kaalinta koowaad ku jira, tirada dadkiisu sanadkani waxay maraysaa 27,600,215 qof, halka sanadkii hore ay ka ahayd 26,207,977 qof, waxaana tirada kororku ay tahay 3.8%. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo kaalinta labaad ku jirta, tirada dadkeedu waxay gaadhay 103,575,710 qof, halka sanadkii hore tiradu ay maraysay 99,000,212 qof, waxaana kororhka tiradu sanadkani uu gaadhay 3.29%. Waddanka Jaad oo liiskani kaalinta saddexaad kaga jira, tirada dadkiisu waxay gaadhay 18,500,337 qof, halka sanadkii hore ay ka ahayd 17,723,315 qof, waxaana kororkuu marayaa 3.13%. Dalka Maali oo kaalinta afraad ku jira, tirada dadkiisu sanadkani waxa weeye 23,575,037 qof, halka sanadkii hore ay ka ahayd 22,093,590 qof, waxaana kororku uu yahay 3.1%. Soomaaliya oo kaalinta shanaad kaga jirta liiskani, tirada dadkeedu sanadkani waxay gaadhay 18,363,448 qof, halka sanadkii hore ay ka ahayd 17,597,511 qof, waxaana kororhka sanadkani uu yahay 3.1%. Dalka Angola oo kaalinta lixaad ku jira, tirada dadkiisu waxa weeye sanadkani 37,124,342 qof, halka sanadkii hore ay ka ahayd 35,588,987 qof, waxaana kororku yahay 3.08%. Dalka Tanzaniya oo kaalinta toddobaad ku jira, waxaa tirada dadkiisu sanadkani ay cagacagaynaysaa 68,115,855 qof, halka sanadkii hore ay ka ahayd 65,479,748 qof, waxaana kororhka sanadkani uu yahay 2.96%. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexoo ku jirta kaalinta sideedaad, tirada dadkeedu sanadkani 2023-ka waxay maraysaa 5,800,596 qof, halka sanadkii hore ay ka ahayd 5,579,444 qof, waxaana kororkuu yahay 2.92%. Dalka Uganda ayaa kaalinta sagaalaad ku jira, waxaana tirada dadkiisu sanadkani ay tahay 49,151,255 qof, halka tiradu sanadkii hore ay ka ahayd 47,249,585 qof, waxaana kororhka sanadkani uu yahay 2.82%. Dalka Mosambiik oo liiskani ugu hooseeya, kaalinta tobnaadna ku jira, tirada dadkiisu sanadkani waxa weeye 34,274,977 qof, halka sanadkii hore tiradu ay ka ahayd 32,969,518 qof, waxaana kororhka tiradu uu yahay 2.81%.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.